Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadashadanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastood joogtaan iyo xil walbo idiin tahay oo maqalkayaga iyo muuqayaga idinka soo gaadhayo. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan dacalada dunida. Waxaanad kala dheehanaysaan muuqbahiya caalamiga MMTV. Haddii Rabbiidmo, waxaa idiin waramaysaa anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aan ku bilaabay daawadayaal, deegaan hoos yimaada degmada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Dhacdadan ayaa ahayd kadib markii qoys deganaa deegaankaasi ay shinni weerartay. Weerarka shinidan ayaa waxaa ka dhashay dhimashada laba qof oo ka tirsanaa qoyskaasi. Labada qof ayaa kala ahaa wiil iyo gabadhda ahaan jiray 8 sano iyo 9 sano. Labada caruur ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay war qoraala oo si khaldan loogu baahiyey baraha bulshada ay leeyihiin ciidanku, gaar ahaan ciidanka militariga. Warka qoraalka ahaa ee qaldanaa ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaridku ay heshiis la galeen dalalka Ruushka iyo China. Ciidanka qaranka ayaa waxa uu sheegay in shaqsigii gudbiyey warkan qaldan ay ka qaadeen tallaabo ku habboon. Dhinaca kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay dhex u yihiin xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumaddaba. Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta u socda dekedaha Israa'iil meel kastoo ay ku sugan yihiin. Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in weeraradoodani uu jawaab ka yahay weerarada Israa'iil doonayso inay ku qaado koonfurta Qasa, gaar ahaan magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin in ka badan 1.5 milyan oo Falastiin ah oo gabood ka dhiganaya halkaasi. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa faray wasaaradda waxbarashada dalkaasi Kenya inay gebi ahaanba dib u dhigto furista iskuullada oo la qorsheynayay in la furo maalinta Isniinta. Waxaana uu ku sababeeyey dib u dhigista waxbarashadani inay sababtay roobabka ka da-aya dalka Kenya, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo iskugu jira naf iyo maalba. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guriga gunaanadu ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dacalada dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalidaba. Waxaa idiin tabinaysay anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo isku dabaridka warkani waxaan idinku dhaafaynaa ammaan Allah.